Munaasabadan oo lagu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ayaa lagu qabtay magaalada Balcad. Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid loogu mahadcelinayo waxqabadka maamulka degmada Balcad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taasi oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada degmada Balcad qeybahooda kala duwan. Waxaana kasoo qayb galay nabadoono, dhalinyaro, ururada haweenka, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a nabadoonada degmada Balcad, iyaguna u mahadceliyey maamulka iyo madaxda Hirshabelle ee waxqabadka muuqda ay ka sameeyeen degmada Balcad.
Gashay xafladan Ilaahay kuma darnaadee oo Hirshabeelle loogu talagalay intay noo qabatay iyo madaxweyne guddoomiyahayna Qaasi Cali Nuur mahad celiskeeda inta isugu nimid. Inta noo timid, inta maqanba, waxaan ka raalinahay intay noo qabteen madaxdayna, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyahayna degmada Balcad, maamulkayna ishaysto. Waxaan raalli ka nahay intana noo qabtay oon aad iyo aad u mahad celiyeynaa maamulkayna kulligiis.
Waxaa ka mid ah waddo aan weligeed Balcad aysan arag ilaa kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo ka baxaysa iridda saldhigga Balcad ilaa iskoolkii Balcad ee weynaa Evergreen oo jaay ah. Horumarka guddoomiyaha degmada Balcad ma ahan wax yar oo la soo koobi karo. Waxaa ka mid ah weligayna aanan arag oo ah webigii weynaa ee degmada Balcad oo meelihii tukurka ahaa uu biyaha uu ka celin jiray ama geedihii waaweynaa laga bixiyey, meel alla meeshay bur ahaydna carrada laga jibiyey oo la sifeeyey. Waxaa ka mid ah kanaalkii weynaa oo hoos loo dhigay oo cunugii gala hadda uu ku dhimahaayo. Balcad waa magaalo dadkeedu ay horumar jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan laba ka idhaahdo dadka beryahan meedayaasha isa soo dhigo ee wax ka sheego madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leeyahay jaale madaxweyne, waxaas waxba ha u arkin. Waxaa ku taageersan oo habeen iyo maalin horumarkaaga jecel oo ku soo jeedo guud ahaan shacabka ku nool Hirshabeelle.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha haweenka, dhalinyarada iyo isboortiska ee degmada Balcad.
Looga sii mariyo xagga caafimaadka, dhakhtarada, waxbarashada, wax walba oo degmadu u baahan tahay inta naga dhiman in naloo soo dhammaystiro. Idinkoo mahadsan, waanu idin taageersannahay. Cali Guudlaawe mar labaad baanu dooranaynaa. Nagama degi karo, nagama dhici karo. Waa madaxweynaha Hirshabeelle, kursigiisa Allaha ku nageeyo, waan u ducaynayaa.
Waxqabadkii loo qabsoomay muddadii yareed ee maamulka Hirshabeelle uu dhisnaa isaga curdun ah, ee hadday tahay dib u xureyn, hadday tahay dib u dhis, hadday tahay hirgelin bulsho adeegeed, ee aan maanta markhaati ka nahay meesha aan joogno hoolkan uu ka mid yahay waxa noo qabsoomay maamulka degmada Balcad oo degmada Balcad ka qabtay waxqabad aad iyo aad u xiiso leh oo aad moodo deegaankii dhammaantiis maanta inuu waxqabad muuqdo ka jiro. Rajaynaynana inta dhimana inuu noo sii hirgalaan oo maanta Xamar oo aan u socon jirnay 3 saacadood ilaa 6 saacadood wax la eg, maanta aan 15 daqiiqadood wax ka yar magaaladii Muqdisho kaga soo adeeganay. Xagga waxbarashada oo iskuulaadkii si wanaagsan loo hirgeliyey, shaqaynayaan, jaamacad ay ku taallo laga baranayo culumtii beeraha, iyo xagga amniga oo tilaab fiican loo qaaday. Waa ka mahad celinayna, waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad iyo maamulka Hirshabeelle ay ugu horeeyeen madaxweyne Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo kaaliyaashiisa oo arrintaas hirgeliyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama degmada Balcad maanta aan ku dhigayno xaflad mahadcelin ah, taasoo ah waxqabadkii degmada loo qabtay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maantaas waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta marta noo ah. Annaga reer Balcad haddaan nahay, waxaana loo yaqaanaa wixii nala qabta waa ceshanaa. Warshadii Soomaali takas waa ujeedaa, mudane guddoomiye, sideeda waaye. Haddana garoonkii weynaya degmada insha Allahu tacaala shaqadiisa ay socotaa. Waxaan laga dhigaya heer caalami laga dhigi rabaa insha Allah, iyadana waa ceshan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Ugaaska degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw, ayaa ka hadlay inta ay socotay munaasabadda.
Mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Intii Balcad loo qabtayna waxaan ku helnay guddoomiyaheenna, marna xildhibaankana soo noqday, Qaasim Cali Nuur. Hadduu iska aamuso, uusan raadinin oo muslim iyo gaal uu Balcad wax ugu doonin, wax noo imaan lahay ma jiraan. Waa dadaal asiga uu sameeyey dal iyo dibad, wuxuu aadayo waa degmada Balcad. Waa ku ammaanantaa leenahay. Teeda kale, waxaan baryahan miidiyaha aan ka maqlaynay, qof walba laguu leeyahay, dad badan oo madax Hirshabeelle ka soo ahaa oo walaalaheen ah oo xil weyn iyo mid dhexe iyo mid hoose ka soo qabtay. Waxaa dabeecad noqotay qof kasta oo kursiga laga qaaday ama maandhaydkiisa dhammaaday inuu afka kusoo taago madaxweynihiisa, uu yidhaahda Cali Guudlaawe asaan eh iyo hebel asaan eh. Waxaas ka sugi mayni, wax la dhegaysan karana ma aha. Qofka wuxuu leeyahay mandate, mandatekiisa inta ugu dhamaanaya waa inay sugtaa.
Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa sidoo kalena ka hadlay munaasabadda Mahadsanid Madaxweyne ee lagu qabtay magaalada Balcad. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kow ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxyaabaha aan ka caba jirnay waan xasuustaa oo igu murugta ugu weyna geli jira waxay ahayd arrintii waddadii isku xirtay Xamar iyo Balcad, oo aan ogeynay annagoonan haysanin wax isbitaal ah, maamooyinkayna iyo gabdhahayna iyagoo foolanaayo, dhibaato ku jiro, canuga la leeyahay garabow lasoo hormaray ama weji u baahan qalliin aysan haysanin, haddana inay maraan waddadii rafka ahayd ee intaysan Garas Bintow gaarin amba Hareeri Caadla la dhihi jiray way ruux baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow, waxaa u mahad celihaynaa madaxweynahayna dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey sidii deegaankan oo ugu bixi lahaa xaaladahaas. Waxyaabaha noo qabsoomay ee aan ugu mahadcelihayna madaxdayna sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadda nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha oo maalmahan howlo shaqa u jooga degmada Balcad. Waxyaabaha ugu mahadcelihayna waxaa ka mid eh intay bulshada ay indhahooda ku arkeen ay sheegtay, waddadaasaa ka mid eh, isgoolkan oo ay ku baxday lacag 300 iyo something kun oo dollara ka mid eh, garoonka banooniga ee koox ee loo sameeyey isboortiga degmada oo laba weji leh, feeskii ugu horreeyey iyo haddoo feeskii labaad uu socdo. Waxaa ka mid ah isxilqaankii ay nagu garab istaageen ayna noo dhagax dhigeen madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen oo madaxweyne ku-xigeen ah, iyo madaxweynihii ka horreeyey Waare. Waana ku guulaysanay isbitaalka inay reer Balcad dhistaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxqabadka sidiisaba laguma soo koobi karo oo degmada meeshaan hadda waxaa noo socoto oo madaxweynaha garwadeen ka yahay in bulshada Balcad ay ka gudubto dhiiqadii ay roob markuu doo ay u geli waayi jireen xaafadahooda. Carro kaawaa socoto, carro jaayaa socdo, wadooyinka dhan waxaan rabnaa insha Allahu intaana la gaarin roobkaan intaan ka gaarayno in qof walba gurigeeda ee iridiisa bajaaj ku tigi karta markuu roobka joogo. Sababteedana waxaa iska leh Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku dhiirageliyey, waxaan rajaynaynaa insha Allahu markii aan jayga amba carakaawada ka gudubno inaan heli doono interlog waqti dhowna ay noo ballan qaadeen, mashaariicdeedana oo hadda madaxweynaha wado sidii degmada Balcad ay ku heli lahayd interlog xaafadaheeda. Mashaariicdaasna waa midda hadda uu u maqan yahay oo dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Waxaa ka mid oo degmada laga hirgeliyey isgoolkii beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray ee jaamacadda. Waa ogtihiin in Balcad laga dhisay oo xarigga ka jara madaxweynaha. Maanta marka Hirshabeelle madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ma ogi aniga meel lagu dhaliili kara inay u bannaan tahay. Hadday horumaradii deegaanada wadaan, amnigii ay wadaan, waxa kale laga raadinayo ma ogi. Hadda jeebka iyo buuxi hadday tahay, taas waa wax iska gooniya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofanka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Siraaji Sheekh Isxaaq. Mudan gudoomiye, kusoo dhawo.
Guddoomiye Qaasim iyo tiimkiisa iyo bulshadiisa oo hal tiim ahoo iswato, macal dhaqankii iyo ugaasyadii iyo nabadoonnadiiba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad bulshada ugu adeegteen. Runtii dowladda Hirshabeelle oo uu horkacayo madaxweynaheenna Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waa mudan yahay xafladdan aad u samayseen ka badanba. Maxaa yeelay mashaariicda socota dhammaanteed ha ku timaado dadaalka iyo orodka iyo maskaxda guddoomiye Qaasim iyo tiimkiisa ha ku timaado, laakiin waxa keenayo oo muxuu ahaye degmada in laga fuliyo soo diraayo waa dowladda Hirshabeelle uu horkacayo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa waaye inta aan soo sheegay horumar ah oo dhinac walba ah oo dhammaantoodna u noqonayso fadligeeda madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo tiimka dowladda Hirshabeelle u noqonayso. Dadka wax ka sheegay waxay ahayd aniga aragtidayda inay xishoodaanay ahayd. Maxaa yeelay bulshada mararka qaarkooda mucaaradada haddii xataa ay bannaa ahaynoo haddaam ay tahay, iyada nafteeda waqti aysan soconaynaa jirto. Bulshada intaasoo idil arkayso indhaha inaad u qabato, waryaa indhaha qabsada, indhaha qabsada, wax baan sheegi rabaa inaad tidhahdo ma suurtogale? Mar hadday suurtogelaynin jawaabta qof walba oo hadlo waqtigaas dagaalada lagu jiro, dhiigga daadanayo, muxuu ahay heeryada cadowga in laiska dulqaado la rabo, ninkii hadlaa bulshada jawaabteedaan sugaynaahe dowladda Hirshabelle uma jawaabayso. Iyo bulshadii soo wakiilatay, raalli ahaada, farxadda ayaa iga badisay, waa mahadsantihiin.
Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, magaalada Balcad.